Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ujeedka koowaad ee xukuumadda u soo dhisi doono ay noqon doonto siyaasad degan oo kalsooni ka dhex abuurta madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Ra'iisul Wasaaraha oo kulamo wada tashi ah ka wada Muqdisho wuxuu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumadda ay isku si u wada shaqayn doonaan, isla markaana xukuumaddiisa ay ku shaqayn doonto wax kasta oo sameynaya shacabka si ay u helaan shaqo wanaagsan, ayna kaga duwanaan doonaan xukuumadihii ka horeeyay. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa oo intaasi ku daray in dhibaatada haysata shacabka ay keentay siyaasad xun iyo siyaasiyiin aan heshiis ahayn, si taas looga gudbana ay muhiim tahay inay heshiis yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahawareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalidu markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda u ah waxaa waaye waa sugidda amniga. Waa amni. Isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn. Horumarka marka laga hadlaayo horumar, hadduu yahay dhaqaalo, yahay kaabadihii, sida kaabadihii dhaqaalaha la dhiso, jidadkii, buuntooyinkii iyo wixii la midka ahaa, ma la samayn karaa haddaan amni jirin? Lama samayn karo. Bulshada marka nidaamka securitygana marka waa laba: inaan consensus helo oo dadkeena isu keenno si political stability loo helo, iyo in securityga aan sino si securityga qaabkii loo sugi jiray, si loo sheeg sheegi jiray, si aan ka ahayn approach kale inaan u galno.
Hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli dhowrkii sano ee la soo dhaafay khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliya ay keentay inay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.